Dhammaan nabaday, kani waa Ayuub Show. Xilliga Nimco Samriye Horn Cable ka shaqayn jirtay, 12 sano jir buu ahaa. Wuxuu soo jeedin jiray barnaamijka maaweelada carruurta. Maanta waa 23 jir. Talo muxuu wejiga daraad u yeelan waaye ee bidaarta halkaa joojiyey ee garka uu hamashka u dhigay? Wakhtiga iyo wadciga maanta lagu jiro isagaaba dadka gaboojiya. Sababta haddaba Nimco Samriye looga doonayo wejigii daraad ee kan maanta loogu diidanyayo wejiga rasmigaa maxay tahay? Midda kale, waxaad ogsoonaataa Nimca hadday guursatay iyo haddaanay guursan lahayn, horta wejigaa maanta ay leeduhunbay yeelan lahayd. Ogsoonow, waa midhka labaad. Bacbac iyo waytin midna iskumay samayn ee waa wejigeedii originalka ahaa. Berigaana wejigeedii originalunbay kula soo hor fadhiisanaysay. Soomaalida waxaad mooddaa xigmaddii iyo maskax ka shaqaysiintii inay inaga dhammaatay, oo inteenna badan ee baraha bulshada gacanta ku haysa ee ama dhegaysata ama comment ka bixisa ama iyadu hadal jeedintaba leh, dhammaantood inay wada dhimiru badan yihiin bay layna moodaa. Alle annaka idinka miduun baan ahe. Waa midhka labaad. Nimco Samriye reerkeedii hore, malaha dekanu inuu ugu horreeyey moodayaan, reerkeedii hore muxuu ku dumay? Wuxuu ku dumay TV-ga daa oo barnaamijka ka jeedin iyo waan ka jeedin. Reerkeedii hore wuu ku dumay. Marka reerka labaadnama waxay ku dumin lahayd? Maya, mayaanu TV-gan baan dhex taagnaanaya. Ilaan mustaqbal bay u baahan tahay, awlaad inay dhashay u baahan tahay. Taasi waxay ku hambaartay inay mustaqbalkeedii ka taliso oo ay, maxaan ku idhahdaa, amarkii ninkeeda maqasho oo ay, maxaan ku idhahdaa, barnaamijyadii oo dhan joojiso. Miyaad baraha bulshada xataa TikTok yaray xitaa samaysata hore ugumaydaan arag? Soomaad garan? Hadda iyo maantan bay noqotay. War hadduu xiitaa la guursaday, ragga miyaan afar loo bannayn? Haddaba ka warran haddii xitaa uu furay. Awalba haddii bini aadamku isqaadi waayo, sow Ilaahay umu odhanin waa dhulka kala gala oo, maxaan ku rahdayey, si aydaan isu nicin ama dhibaato kale idinka timid idinka iman karin? Haddaba waxa weeyaan shakhsiyaadkan dadkii waxaad mooddaa dadaan meel kula joogin unbaa toddobaad xitaa maaha ayaamay baraha bulshada: Allah macala, alla heblaya waa la kufsaday, alla heblaya waa la dilay, alla hebel waa la dilay, alla kan, alla. Yacnihii waa ayaamo kooban, naarta ayaa lagu gelayaa. Waxaad moodaa qofna inaanu Soomaalida noocana ka dhimanaynin oon godkii madoobaa Ilaahay intuu la galo aanu ku xisaabin doonin, oo meel wal oo daloosha aan cudbi yar sidaa looga saari doonin, oo xataa maalinta naftu ka baxda ceeshka yara calooshiisa ku hadhay wuu dhaafaya. Isagoo qori daloolo ahoo aanay maaragtay xabad raashini ku hadhin buu qabriga aadaya. Waxaynu iminka cunno inagoo caafimaad qabnana suuligaynu geynaa, inaguma nasto. Yacni qofka hadduu isla khajilayo, xitaa markuu suuliga galo ayuu markuu iska maydhayo saxaradiisa ayuu quusan lahaa, yacni halkuu taakhirku taagan yahay. Laakiin nin walba kitaab qumana layidhaabaa qoorta loo suray. Waxaad arkaysaa nin weyn oo buuryo ka sheekaynaya. Adiga waxaa kugu yaalla ma bahal baa kaa jeexan? Alla hebel buuryadiisa maaragtayna, isaga waxaad moodaa inuu bahal ka jeexan yahay. Naag baad arkaysaa odhanaysa: "Alla hebel aya bahalkeeda timaa ku yaallay." Adiga ma bad baa kaa jeexan? Meeluu bahal kaa.